Waa tahay dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale riwaayadeenna cusub ee Xaqdhowr. Waxaan hadda ku sii siqaynaa guntii iyo gebagabadii qaybtii koowaad ee riwaayadeennii xiisaha lahayd. Bal haddana aan dib u milicsanno waxyaabihii cajiibka ahaa ee dhacay. Waxa magaalada ka dhacday qof la soo xidhay oo sababtay inay dhacaan qas iyo qalalaaso. Waxaan dhegta u taagaynay siro iyo beeno la isku harqiyey, laakiin arrinta uu shaaca ka qaaday Yuusuf ee booliiska ku saabsanayd ayaa qof kasta ka yaabisay oo dhegta iyo dhabanka ayaa layswada saaray. Bashiir waxa uu dhexda ugu jiraa arrin khatarteeda leh, taas oo Dulmar ku kalliftay inay ku dhacdo xaalad hubanti la'aan ah. Talow ma ka soo bixi doonaan iyagaan garaafo gaarin? Leyla oo astaan u noqotay adkaysiga waxaa u bidhaamay iftiin iyo rajo. Ugu dambayn cadaalad ma heli doontaa? Kala soco xalqadda ugu dambaysay ee qaybtan ee riwaayaddeenna Xaqdhowr.
Beerula.
Xareed, maxaa jira? Xaalkaaga ma fiicnee, dawooyinka ma cuntay?
Aaway Beerula?
Aabe.
Maxaad ka qabanaysay saldhigga booliiska maanta iyadoo bannaanbax jiro? Waxaaba middaasi ka sii daran, maxaad ka aqabanaysay wiilka Suufi la dhaho?
Aabe, wallaahi sidaad wax u malaysay wax uma jiraan.
Beerula, runta ii sheeg ayaan ku idhi.
Xareed, bal u kaadi fadlan.
Suufi iyo aniga saaxiibo caadi ayaan noqonnay ilaa maalintii uu ka shaqo bilooway guriga dhismihiisa. Waa wiil dhallinyaro ah oo aqli badan. Saaxiibo ayaan nahay. Waxaan rabay inaan xaaladiisa soo ogaado.
Ma maqashaa warkaasi, Bilan? Ma maqashaa gabadhaadu waxa ay ku hadlayso?
Gabadhayda miyaa? Xareed, maxaa kaasi ah?
Ninkaasi waa dembiile, ma rabo inaan ku agarko. May fahantay waxaan ku yidhi? Ma fahantay?
Waa ballan aabe, waa ballan oo waan dhaafayaa la kulankiisa.
Xareed, fariiso, xaaladaada caafimaad ma sugnee.
Bilan, wax kasta way kala daadanayaan.
Maya, ma kala daadanayaan. Adiga guriga ayaad joogtaa adigoo nabad qaba, annaguna waa nabad qabnaa.
Ma fahmaysid waxaan ku leeyahay. Hadda ayaa shaqadii si kumeel gaar ah la iiga fariisiiyey.
Oo maxay ku dhacday? Goormo ayay dhacday? Sabab?
Sharafkaygii, shaqadaydii, wixii oo dhan way u dhammaatay.
Xareed, biyo cab oo waxaas ha ka fikirin. Hayadheh, waan ka gudbi doonnaa insha Allah. Xareed, mar kasto waan ka gudubnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Askari Maamo, waxaa ii muuqda iftiin geesinimo oo ka soo dhalaalay saldhiggeenna.
Taliye, sidii aan hore kugu sheegay, anigu shaqadayda waan jeclahay oo ma oggolaan karin in intaas ka badan uu musuq maasuq dhaawaco damiirkayga iyo sharafka saldhiggeena booliska.
Waad ku saxnayd middaa inaad makhraati ka noqoto. Xilligii saxda ahaa ayaan dib u dhigan doonnaa ee waad ku mahadsan tahay. Hal mar dhegihiinna iyo amaahiya dhammaantiin. Marka la eego arrimihii dhowaan ka dhacay saldhiggeenna ee sababay shaqo joojin kumeelgaadha inaan ku sameeyo sargaal Xareed, waa muhiim in la ilaaliyo xasilloonida iyo sharafka saldhigga booliska. Caawa waxaan xil u magacaabi doonaa askarina tusay inay ka go'an tahay inuu bulshada ku dhaqo cadaalad iyo sinaan. Askari Maamow, horay soo istaag, horay, horay soo istaag.
Maxaa meesha ka dhacaya? Maya, ma dhici karto.
Mudane.
Maamow, markaan arkay sida asluubta leed shaqada u qabanayso, ay kaaga go'an tahay inaad nidaamka raacdo oo ay caddaaladdu shaqayso, oo runtii wax weyna. Saacaddaa laga bilaabo waxaan kuu magacaabay ku-siisimaha taliyaha saldhigga.
Taliye.
Maamow, dadka ku hoggaami si sharaf leh.
Shaqo wacan Maamow, waad u qalantaa.
Taliye Weheliye, ma filayn middaan.
Maamow, dadka ku hoggaami si sharaf leh si uu saldhiggeennu u noqdo mid maamulkaaga ku badhaadha. Hadda hoggaanka u qaba saldhigga oo waxaad noqotaa tusaale bogaadin mudan.
Taliye, waxaan umalaynayay Waxaan ka wadaa, waxaan u haystay inaan anigu darajo ahaan ku xigo taliyaha.
Ma waxaad u malaynaysaa inaanan la soconin habdhaqankaaga? Si dhow baan isha kuugu hayay. Hadda orodoo soo qaba Xujaale, u sheegna inuu la yimaado odayaashiisa. Waa inaan isugu yeedhnaa isaga, Leyla iyo odayaasha Leyla oo aan shir u qabannaa. Waxaan rabnaa inaan ka salgaadhno waxa sababay qalalaasahan ka jira magaalada.
Haye mudane, hadda ayaan baxayaa.
Maamow, waxaan u baahanahay in lay caawiyo.
Oo shaqada gelinkaagii sooma aadan dhammayn, Dulmar?
Oh maamow, xataa kuma hambalyayn. Haddii ay jiraan wax aad rabtid inaan kuu qabto, diyaar baan kula ahay niyahow ee ogow.
Mahadsanid Yuusuf, wakhti yarna sii adigoo raalli ah. Waxaan rabaa inaan la hadlo askari Dulmar.
Haye, waa inoo hadhow mudane.
Oh, waa lagu dallacsiiyey miya?
Haa, si kumeel gaar ah ayaan u sii qabanayaa booskii Xareed. Marka maxaad igala hadli rabtay?
Waa arrin ku saabsan carruurtaydii. Markii aan guriga aaday, ma aysan joogin carruurtii. Hooyadii baa ii sheegtay in ninkaygii hore si lama filaan ah uu u yimid oo uu yidhi carruurta ayaan qada geynayaa, laakiin weli ma uusan soo celin. Cabbaar ayaan telefoonkiisa wacay oo marna waa layla hadlayaa, marna waa uu dansan yahay.
Ma u malaynaysaa in qadka kaa xun yahay?
Marka hore sidaas ayaan is idhi, laakiin hadda waxaan isleeyahay malaha carruurtii ayuu afduubtay.
Maxaa sabab? Dulmar, ma hubta arrintan?
Maamow, waxaan u malaynayaa in arrintan ay la xidhiirto abuukaatahaygii hore oo Bashiir maxkamadda uga yeeray si looga dhagaysto kiiskii biilka carruurta.
Waan gartay. Ma taqaanaa jihada ay aadi karaan?
Waxaan u malaynayaa inay aadi karaan gurigeennii hore. Halkaa kama fogo, maadaama uu baxay dhowr saacadood ka hor. Hadda waa uu kusii dhow yahay goobta.
Waxaa jira qof aan la xiriiro oo jooga saldhigga magaaladaas ee bal aan ayaga waco si ay u fiiriyaan gurigiisa.
Waad mahadsan tahay maamow.
Halow halow, saldhigga Galool soo ma aha? Qofka idinla hadlaya waa kusimaha taliyaha. Magacayga waa Maamow. Arrin baa jirta muhiim ah oo nin la dhaho Bashiir Aadan oo da'diisu qiyaas ahaan tahay 30 jir ayaa wuxuu la soo baxsaday laba carruur ah, wiil 9 sano jir ah iyo gabarh 12 sano jir ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad tallaabo deg deg ah qaadaan oo ah koox u dirtaa si jidgooyo loo sameeyo. Waan ka baxay.
Yaa waaye? Ma adigaa soo laabtay mar kale? Maxaad rabtaa?
Leyla, isdeji, inaad cabsatid looma baahna. Aniga halkaan umaan imaan inaan qof xidho mar labaad. Taliyaha booliiska mudane Weheliye ayaa kaa codsaday inaad shir la yeelatid si baaritaan lagu sameeyo dhacdadii aad booliiska soo wargelisay ee sababta u ahayd in la xidho Xujaale.
Haye, annagoo dhan waan ognahay sababta xabsiga loogu sii daayey isaga, soo ma aha?
Taliyaha ayaa kaa codsanaya inaad saldhigga imaatid oo aad odayaashaa soo kaxaysatid si aad uga qayb gashaan shir ay isugu imaanayaan Xujaale iyo odayaashiisa oo uu garwadeen ka yahay taliyuhu.
Marunbaa?
Haa, fadlan 10:30 galabnimo goobta kaalay.
Ma fiican tahay Leyla?
Wah, eedo Asli, ma aqaano. Taliyaha ayaa raba inuu dhegaysto kiiskayga. Aniguna waan cabsanayaa oo ma rabo inaan ka hadlo arrintan. Oo Xujaale iyo Xaliimo iyo odayaashooda ayaa goobta imaanaya.
Marka waa inaan anigu ku raacaa.
Maxaa?
Waan ku raacayaa maadaama aan ka mid ahay duqaydaada. Sidoo kalena waxaan soo kaxayn doonaa Sheekh Axmed si uu noo raaco isaguna.
Eedo Asli, ma hubtaa?
Dabcan haa, ina keen aan si wada jira uga qayb galna shirkee.
Hoo, waa kan ee xabiibi, waa koob shaah ah oo aad u macaan oo caajiska kaa kicin doona. Xareed, maxaa jira?
Bilan, waxaan hadda tamar ma hayo.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan u baahanahay inaan bannaanka hawada ku soo qaato. Waan soo lugaynayaa.
Ma hubtaa warkaas? Waxaa u baahan tahay nasiino.
Mar dhow ayaan soo laabanayaa, gabadhiyaysan guriga dhaafin. Haddii kale, si kastaba ha ahaatee, hadhow waan wada sheekaysanaynaa.
Oh, Waxa socda waa wax laga xumaado. Cadaalad ma ahan qaladka uu galay dartiis. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in arrintan si fiican ku soo dhammaato oo aysan sharafkeenna wax u dhimin. Rabbiyow, noo kaalmee, adigaa awood badane.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wax kastaoo aan qabanayno ay noqdaan kuwa aan xaggiisa ugu dhowaanayno. Aamiin yaa rabbi.
Waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha uga mahadceliyo kelmaadka diiniga ee uu shirka inoogu furay. Arrintana dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin inaad wakhtiga gaabaneen idiin sheegay aad ku timaadeen. Xaaladda maanta magaaladeennu ku jirtana waa mid laga murugoodo. Waxaa si deg dega loogu baahan yahay inaan ka salgaadhna arrinta Xujaale. Adiga qaraabadaadii aaway? Waxaan u jeedaa Leyla inay keentay eeddadeed iyo sheekhii.
Mudane, wax yar kadib way imaanayaan, waan u wacay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ka raali noqda intaan soo daahay. Magacaygu waa Ibraahim oo waxaan ahay oday ka socda dhanka Xujaale.
Waxaan halkan idinku wada yeedhay inaan ka naqaashno dhacdadii dhowaan magaalada ka dhacday. Waxaanan u baahannahay arrintaas si deg dega inaynu soo gebagabayno, weliba si cadaalada. Arrintaas waxay ka dhex dhacday Leyle iyo Xujaale, koox kastana iyadaa hadlan doonta.
Maalinta ay wax dhici doonaan, Xujaale ayaa ii yimid oo iga dalbaday inaan macmacaan ugu geeyo gurigiisa, maadaama ay u dabaaldegayaan munaasabad ay dadka soo qaybgeli doonaan. Laakiin markii aan u geeyey macmacaankii, wuxuu isku dayay inuu weerar igu soo qaado. Gacanta ayaa ka jabay intii wax socdeen. Ilaa maalintaas ma shaqaysan karin.
Beenteed wey, anigu waxaas ma samayn karo, mana iga suurtowdo.
Waa run taliye. Magacaygu waa Xaliimo, oo waxaan rabaa inaan kuu sheego in gabadhan yar ay tahay beenaaley. Waana qaanaa, sababtoo ah gurigayga ayay ka shaqayn jirtay, mar kastana gabsaar la'aan ayay ahaan jirtay.
Yaa, waxa ay sheegaysaa waa been, taliye.
Oo waxay isku dayi jirtay in ninkayga soo jiidato.
Maya, runteed maaha.
Taliya Weheliye, waa run in Leyla ay booyaaso u ahayd, laakiin waxay ahaayeen dad kulul oo dabci adag. Xaliime waxay mar kasta gabadha ugu qaylin jirtay wax micno aan lahayn. Waa run in gabadha la soo weeraray, oo waxaan haynaa caddaymihii isbitaalka. Aniga qudhayda ayaa geeyay xarunta One Stop Center iyo isbitaalka. Hoo oo fiiri.
Hadda waxaynu dhegaysanay dacwadda Leyla. Haddana waxaynu dhegaysan doonnaa Dulmar oo diiwaangelisay dacwadda. Aragtideeduna waxay naga caawin doontaa inaan ka salgaadhno xaajada.
Haa taliye, Leyla waxay iigu timid saldhigga oo sida ay wax u sheegtay wuxuu waafaqsan yahay baaritaanadii aan samaynay. Markii aan baaritaanada ku jirnay ee aan suuqa joognay, ganacsade dhallinyaro ah ayaa soo xasuustay inuu arkay Xujaale oo lacag kaash ah siinaya Leyla. Markii aan aniga iyo askari Maamow su'aalo weydiinay Xujaale, wuxuu isku dayey inuu cararo.
Xujaale, maxaad u carartay?
Waxaan u cararay, waxaan rabay inaan shaaha dabka ka damiyo.
Markaa xaaskaaga ma joogin miyaa?
Maya, waxaan booqasho u aaday walaashay oo xanuunsaneyd, oo waxaan soo laabtay maalinkii dambe.
Goormaad ka tagtay magaalada Barwaaqo ood booqashada aaday?
Maalinkii ay waxa dhacayeen subaxeedii.
Ma isla maalinkii ninkaagu ku andacoonayay inaad munaasabad qabtaan bay ahayd?
Aniga middaas ma aqaano.
Wax munaasabada oon qabnay ma jirin.
Laakiin sidaas ayaad igu tiri markii aad ii timid aniga.
Waaya, intaynaan halkaa ka sii soconnin dhammaanteen, Xujaale, fadlan waxaad noo xaqiijisaa inaad tidhi waxaan u orday shaaha inaan dabka ka qaado. Sow sax ma aha?
Waan idin baryaa, i aamina.
Taliye, waxaan haynaa caddaymo muujinaya dhacdada ay Leyla sheegtay. Isbitaalka ayaa xaqiijiyey dhaawacyadeeda.
Bal aynu nasiino yaro qaadanno. Markaan soo noqonno waxaan rabaa inaan wax ka ogaado sababta Xujaale loo sii daayey.
Safiyo, Xamse, hurdada ka kaca. Waxaan soo gaarnay gurigeennii.
Toos marka aan halkaas gaarno.
Maxaa ka socda halkan? Oh, jidgooyo boolis ayaa taa. Waxaan hadda inay dhacay ma ahayn.
Fiid wanaagsan mudane, fadlan kaarkaaga aqoonsiga ma arki karaa?
Muxuu yahay dhibka jira, askari?
Fadlan nala wadaag kaarkaaga aqoonsiga, mudane.
Hoo, waa kan.
Waad mahadsan tahay, mudane Bashiir Aadan. Waxay warbixin naga soo gaartay magaalada Barwaaqo oo waxaan goobaynaa nin tilmaamahaaga oo kale leh oo laba carruur wata. Fadlan gaarigaaga ka soo deg adigoo raaliya.
Ma nin tilmaamahayga oo kale leh? Waxaa laga yaabaa inuu qalad jiro. Mudane, carruurta aniga ayaa dhalay oo waxaan u wadaa guriga.
Haa, laakiin waxaad la soo tagtay adigoon oggolaasho ka haysan hooyadood, taasina waxay noqonaysaa afduub.
Oo ma carruurtayda ayaan afduubayaa?
Kusimaha taliyaha saldhigga, mudane Maamow, qofka kula hadlaya waa askari Cali oo kaala soo hadlaya saldhigga Golol. Waan ka baxay.
Ku soco hadalka, askari Cali.
Waxaan haynaa nin leh tilmaamihii aan goobaynay. Waxaa la socda laba carruur oo gaariga dhex hurda, magaciisuna waa Bashiir Aadan.
Naga dhaaf yaaqe, qalad ayaa jira. Carruurta waa carruurtaydii.
Waad ku mahadsan tahay shaqada fiican aad qabatay, askari Cali. Suuragal ma tahay inaad keentid magaalada Barwaaqo?
Mudane, hadda ayaan u soo kaxaynaynaa magaalada Barwaaqo si loo xaqiijiyo.
Qalad ayaa samaynaysaa. Carruurta aniga ayaa dhalay. Carruurteeda ma afduubi karo. Ma u baahan tahay inaad dhiigga naga qaadid?
Waxaan ku xallin doonnaa arrintan saldhigga booliiska. Hadda fadlan igu soo wareeji furaha gaariga.
Aabe, maxaa jira? Maxay tahay sababta uu gaarigaas booliiska noo daba socda?
Wax kasta waa caadi, Safiya. Ha ka warwarin ee hadda hurdada ku laabo, gabadhaydii.
Maadaama aan isu soo laabannay, waxaan jeclaan lahaa.
Iga raalli noqo taliye, laakiin eedeymahan Hujaale loo haysto sal iyo raad ma laha. Hal eray oo la sheegayna ma aaminsanin.
Waa run, ninkaygu waa qof sharaf ku leh bulshada dhexdeeda. Leyla waxay isku dayeysaa in magaciisa ay suuro xumayso.
Taliya Weheliye, waxaan haynaa caddaymo caafimaad. Askari Dulmarna waxa ay ka markhaati kacday caddaymaha aan soo gudbinay. Waxa aan sheegayno ma ahan wax sal iyo raad toona aan lahayn.
Warbixinnada caafimaadka waa la qaldi karaa. Innagu waxaan garab taagannahay Xujaale oo ma yeeli doono in sidaani loo sharaf xumeeyo.
Fadlan aan ixtiraamno nidaamka, yaanan ka leexan hadafka aan halkan isugu nimid. Waa in la dhegaysta qof kasta.
Waad mahadsan tahay, sheekh. Hadda Xujaale, ma noo faahfaahin kartaa sida wax u dhaceen dhankaaga?
Anigu dembi ma lihi. Weligay Leyle ma dhaawaceen ama cid kaleba. Waxaan waa shirqool la ii maleegay.
Laakiin aaway caddayntii lagugu sii daayey?
Iga raalli noqo mudane, hadalka ma ku darsadaa? Wax caddaymaa iyo markhaati waan ku weynay. Haddiiba ay wax jireen, waxay ahayd eedeymaha gabadha iyo isaga oo yidhi anigu ma samaynin.
Taliya Weheliye, fadlan, maxayse kugu muuqan in ninkayga la shirqoolay? Aaway taliya Xareed? Isagaa waxaanoo dhan ka warqabee.
Marka hadda ma jiraa qof noo sheegi kara caddaymo muuqda oo ku saabsan sababtii Xujaale xabsiga looga sii daayey? Ma sababtaasay la xidhiidhaa sababta Suufi u weeraro hadda xabsiga ugu jiro?
Suufi aniga ayuu idifaacayay oo waan ogahay in waxa uu sameeyey aysan fiicnayn. Xanaaq ayaa ka keenay. Markii hore Xareed ayaa sabab la'aan u xiray. Kadib markii ugu dambayntii la sii daayeyna dhacdadan xun ayaa dhacday. Taliye, aniga runta ayaan sheegayaa. Waxa keliya ee aan rabnaa waa cadaalad.
Si looga baaqsado in dhaawacyo loo sii geysto sharafka Xujaale oo ay nabadduna u sii jirto, waxaan soo jeedinayaa in gabadha magdhow la siiyo. Waa in Xujaale uu bixiyaa qarashkii caafimaad ee ku baxay gabadha iyo lacag kale oo la siinayo kurbadii iyo niyadjabkii Leyla ay ka qaaday. Laakiin maadaama aynan xaqiijin karin inuu isagu weerarkani geystay, waa in arrinta halkani lagu soo afmeeraa. Maxay idinla tahay idinku?
Maya, runtii arrintaa lacag ma qusayso. Waxa ay qusaysaa in cadaalad la helo iyo inaysa dhacdadani mar dambe soo laaban.
Anigu ka sheekh ahaan ma oggolaan karo in Leyla la aamusiiyo oo xaqeeda la duusiyo. Xujaale Waa in lagula xisaabtamaa ficladii uu geystay.
Leyla, sideed u aragtaa magdhowa lagu soo jeediyey?
Taliya Wehliye, anigu ma tanaasulayo. Xujaale waa inuu maraa waxa ay cadaaladda iyo sharcigu qabaan.
Magdhowga aan kuu soo jeedinay adiga ayuu kuu roon yahay. Bal ka waran haddii aan cafino dembiyada aan u haysano Suufi? Haye, walaalkaa waa la sii dayn doonaa. Qarashaadkii caafimaad ee aad gashayna waa lagu siinayaa iyo.
Isdejiya dhammaantiin. Runaantii xaaladdanna waa xaalad dhibkeeda leh. Leyla, ma jiraan wax kale ood ku darayso?
Laakiin maxaan cadaaladda loogu gudayn wixii uu igu sameeyey?
Cadaaladda waxaan u raadsan karnaa maxkamadda.
Haye eedo.
Waxaan arrinta la aadaynaa maxkamadda ugu sarraysa. Waxaan rabnaa in Suufi la soo daayo, Xujaalna xabsiga lagu celiyo. Haddii ay arrintaasi dhib tahayna, waxaan arrinta la aadaynaa maxkamadda ugu sarraysa.
Bal aan wax yar ka bacdi isu soo laabanno. Markaan isu soo laabanno, qof walba wuxuu heli doonaa wakhti uu ku soo fikiro. Waxaan xabsiga ka sii daynaynaa Suufi, maadaama ay cafiyeen qoyskii Xujaale ee dacwada u haystay. Waxaan rabaa qof walba arrintan inuu wajaho si edeb leh si xal loo gaadho.
Waad mahadsan tahay, taliye.
Naga dhaaf yaaqay, maxaad sidaan u samaynaysaa? Oo goorma ayay dembi noqotay in ninka uu la joogo qoyskiisa?
Mar kale kuguma soo celin doono, Bashiir. Waad og tahay sababta aad halkan u joogtid.
Oh, dabcan waa adiga Dulmar qofka ka dambeeya arrintani.
Aaway carruurtii?
Carruurta weli gaariga ayay dhex hurdaan.
Waad mahadsan tahay, askari. Mahadsanid.
Waryaa, adiga meeshaada fadhi. Su'aalo ayaan ku weydiin doonaa.
Askari Cali, farxad ayay ii tahay inaan ku arko.
Anigaba kule mid ayaan ahay, waanan kugu hambalyeenayaa xilka kusimaha taliyaha ee lagu dhiibay, Maamow.
Waad mahadsan tahay, askari Cali. Hadda fadlan xafiiskayga gee ninkan.
Hadda ayaa geenayaa, mudane.
Idhaaf, idhaaf, aniga wax dembi amaana samayn.
Hadda aawa Yuusufkii? 2 saacadood ayaa laga joogaa markii uu dhahay waan soo socdaa. Waxay ahayd inuu saaca halkan yimaado. Waxbaa qaldan. Waxaan rajaynayaa inuusan Weheliye ii sheegin, weliba maalin maanta oo kale ah.
Taliye, waa kanaa. Ka raali noqo intaan kaa soo daahay.
Maxaa jira, Yuusuf? Maxaad ku soo daahday?
Maamow ayaa rabay inuu igala hadlo arrimo deg deg ah.
Maamow miyaa?
Maamow ayaa loo magacaabay kusimaha taliyaha saldhigga.
Maxaad sheegaysaa?
Intaas keliya ma ahaba, mudane. Waxaa magaalada ku jirta inay suuragal tahay inuu jiro baaritaan musuq maasuq oo laga dhex wado ciidanka dhexdiisa. Xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Markaa ma waxaad rabtaa inaan keligay eedda oo dhan dusha saarto?
Waxaan ka wadaahe, adiga ayaa madax noo ahaa oo waxay leeyihiin dhibkuwa wuxuu ka bilaabmay xagga sare. Haye.
Maamow miyaa la dalacsiiyey? Baaritaanna wuu socdaa miyaa? Maxaa xigi doona?
Mudane, arrintan ma jeclaan doontid, laakiin Suufi waa la sii daayey.
Maxaa sabab ah? Idinka oo dhan ma waalateen?
Maxaan dhihi karaahe, maamul cusub ayaa meesha jooga. Laakiin taas ka horba Weheliye ayaa shir dheer la yeeshay Leyle iyo Xujaale oo looga hadlayay arrintii dhacday iyo sababta loo daayay Xujaale.
Kadibna?
Waxay ila tahay inaan ka war sugno oo aan aragno wixii dhici doona. Kabalyari, fadlan kafee noo keen aniga iyo taliya Xareed.
Sow ma ogid inaysan fiicnayn inaan qaato kafee dhiikarkayga awgiis?
Waxba ma aha, mudane, inaad u baahan tahay ayaa laga yaabaa ee cab.
Waryaa weeye, haddii aad hadli weydid waxaan wacayaa. Alla rabbiyow, Suufi, ma adigiibaa?
Shib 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 shib. Aamus, yaan lagu maqline.
Alla rabbiyow, goormay ku soo daayeen?
Saacad iyo bar ka hor. Waxaan rabay inaan ku arko.
Alla ilaahow, Suufi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad xorriyaddaadii dib u heshid.
Haa, aniguba sidoo oo kale Berula, inkastoo aan haddaayay ku arkay, haddana waxaan xaqiiqsaday inta ay la eg.
Waa inaan is jirnaa. Aabbahay wuu soo baxay oo weli muusan soo laaban. Kaale halkan geeska aan ku sheekaysanay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Aniguba sidoo oo kale. Anigu waxaan rajaynayaa inaan mar kale is arki doono. Runtii aad baan kuu danaynayaa.
Waxaan u malaynayaa inuu baxay. Hadda haye, ku soco. Maxaad i dhehaysay?
Waxaan kuu sheegaya in aan ku danaynayo.
Waxaa idiin roon inaad sharaxaad ka bixisaan waxa kan.
Aabe, anigaa kuu sharaxaya.
Taliya Xareed, aniga.
Adiga maxaa halkan madow ugula jirtaa gabadhayda?
Waan wada sheekaysanaynay.
Ma anigoo wixii la ogaa kuu qabtay, Berula, wixii waxbarasho iyo iskuul ahaa ee aan ku geeyey, ma waxaad rabtaa inaad ku dambaysiisid tuuggan oo kale?
Aabe, waan ku baryayaa. Aabe, ma caafimaad qabtaa?
Mar dambe waxa iga weydiinin caafimaadkayga. Maxaad u malaynaysaa inay dhici doonaan markii aan kugu arkay adigoo halkan kula soo dhuumanaya ninkaas?
Aabe, waan ku baryayaa. Aabe, waan ku baryayaa, qorigaan iska xaree.
Way.
Taliye, taliye, aan ka wada hadalno arrintan. Inuu dhib dhaco ma rabo.
Dhib ah? Dhib ayaad keentay saldhiggii. Haddana ma waxaad rabtaa inaad dhib keentid gurigayga?
Aabbe, waan ku baryayaa, sidaani ha samayn. Aabba maya, aabba maya, maxaad samaynaysaa?
Maasha Allahu ye, sheeko cajiib ah ayaan idinla wadaagnay maanta inta aan ka soo gebagabaynayno qaybtan riwaayadda oo ka hadlaysa sheekooyin isku maran oo isugu jira dad si qaldan loo xidhay, xadgudubyo ku salaysan jinsiga iyo arrimo la xidhiidha kiis maxkamadeed madani ah. Runtii waxaan rajaynaynaa in aad ku raaxaysateen dhegaysiga riwaayaddan. Inkastoo ay maanta ku eg tahay dhammaadka qaybtan riwaayaddan, waxaan idiin ballanqaadaynaa in aan sheekada halkaas ku ekaan. Waxaan hadda ku jirnaa inaan idiin soo diyaarinno sheekooyin kale iyo fikirro kale oo ka soo maaxan doona Barwaaqo, kuwaas oo aan ugu talagalnay qaybta soo socota ee riwaayadda. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna qiimaha iyo qaayaha leh. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmayno, Xaqdhowr idinka ayay ammaano idinku tahay. Nabadey.